Waxaan fiidnimadan soo gaarnay magaalada Johannesburg. Madaxweyne Maxamed Cabdullahi Farmaajo iyo wafdiga hogaaminaya oo ay ka mid yihiin wasiirka arrimaha dibadda iyo iskaashiga caalamiga ah, Danjire Axmed Ciise Cawad, iyo agaasimaha guud ee madaxtooyada, Doctor Nuur Diiriye Xirsi Fuursade. Wafdiga madaxweynaha waxay halkan u yimaadeen, sidaan maanta warbaahinteedan kaga sheegnay, inay ka qayb galaan caleemasaarka madaxweynaha la doortay ee South Africa, Mudane Cyril Ramaphosa. Booqashadanna waxaan uga faa'iidaysanaynaa inta uu madaxweynaha halkan ku sugan yahay, marka laga soo tago ka qaybgalka caleemasaarkaas, inuu kulamo gaargaara la yeesho jaaliyadda ballaaran ee Soomaaliyeed halkan ku dhaqan iyo ganacsatada halkan ku sugan, kuwaasoo runtii dhib iyo dheefba waddankan ku qaba. Kolley dheefta ay ku qabaan Allah u siyaadiyo, laakiin caqabadaha ganacsatada haysta iyo waxyaabahaas oo dhanna in wixii ay dowladda ka geysan karto in laga gudbo inaan ka shaqeyno. Marka waxaan rajaynaynaa booqashadan 2da maalmood oo soo socota madaxweynaha uu ku joogi doono halkan iyo caleemasaarka uu berri uga qayb galaya aroortii magaalada Pretoria inay noqon doonaan booqasho miro dhal ah oo runtii danihii iyo ujeedooyinka halkan aan u nimid aan ka gaarno. Waa mahadsantihiin.